Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Sahanka TV. Qodobada wararkeena caawa waxaa ugu waaweyn: Masar oo qaaday tallaabo aada uga caraysiisay dowladda Etoobiya, iyadoo maanta Muqdisho usoo dirtay laba diyaaradood oo nooca militariga ah, kuwaas oo siday saanad ciidan. Faahfaahin ku saabsan tallaabada maanta Masar ay qaaday oo ka caraysiisay Abiy Axmed ayaad warkeena ku daawan doontaan. Qodobada kale ee wararkeena waxaa ka mid a dagaal xooggan oo degmada Xudur ee gobolka Bakool ku dhex maray Al-Shabaab iyo ciidanka Etoobiya. Khasaare xooggan oo dagaalkan ka dhashay ayaad warkeena ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaan idin hayaa oo aad daawan doontaan war la yaab leh oo ku aadan madaxweynaha dalka Tanzania Saamiya Suluuxu oo libaax qaylo badan ugu magac dartay hogaamiye mucaarad ku ahaa iyada. Haddaba sheekadan xasaasiga ah ayaad warkeena ku daawan doontaan. Dhammaan qodobadan iyo waxyaabaha kale ee nagu soo kordhaa ayaan idin hayaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar channelkeenna oo fura gambaleelka si wararkeena aad ula socoto. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo u share garay saaxiibadaada. U diyaar garoowa faahfaahinta wararkaasi. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaan ku bilaabayaa warkeenna. Dowladda Masar ayaa maanta qaaday tallaabo ayay aada uga carootay dowladda Etoobiya, iyada oo Muqdisho usoo dirtay laba diyaaradood oo nooca militariga ah, kuwaasi oo saanad ciidan u waday dowladda Soomaaliya. Xogaan heleyna ayaa tilmaamaya in labadan diyaaradood agabka military ama saanada ciidan oo ay wadeen loogu talagalay ciidanka Masar ay usoo dirayso Soomaaliya bilowga sanadka cusub 2025-ka. Labadan diyaaradood oo ahaa nooca militariga ee waaweyn ayaa hub, saanad kale iyo waxyaabo kale waday, waxaana agabkan isticmaali doona ama adeegsanaya ciidanka Masar ay usoo dirayso Soomaaliya. Masar iyo Soomaaliya ayaa isku afgartay dhowaan in ciidamo gaaraya 10,000 ay usoo dirto Soomaaliya, kuwaasi oo qaarkood ay qayb ka noqon doonaan howlgalka cusub ee Soomaaliya looga dhawaaqay, halka kuwa kalena dowladda Soomaaliya ay iyadu adeegsan doonto. 5,000 oo ka mid ah ciidanka Masar ay usoo dirayso Soomaaliya ayaa waxa ay qayb ka noqon doonaan howlgalka loogu magacdaray AUS Soomaaliya, halka 5,000 ee kalena ay dowladda Soomaaliya taageeri doonaan ama meelo kale ay u adeegsan doonto. Meelaha la geyn doono ciidamada Masar waxaa qayb ka ah Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, halkaas oo ay ka bixi doonaan ciidanka Etoobiya ee howlgalka ATMIS ka mid a, kuwaasi oo si awood ah looga saari doono dhinacaasi. Waxaana la wareegaya saddexdaasi maamul goboleed ciidankan cusub ee Masar ay usoo dirayso. Waa tallaabo horey loo qaaday oo Masar ay samaysay, aad ayayna Etoobiya uga carootay arrintan. Madaxweynaha Masar Cabdifitaax Al Siisi iyo dhigiisa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan waxa ay Masar ku gaareen heshiis dhinaca amniga ah, waxaana heshiiskaasi qayb ka ahaa in Masar ay ciidamo ku taageerto Soomaaliya, kuwaasi oo Muqdisho imaan doona. Maantana diyaaradahan aad u jeedaan waxa ay hordhac u yihiin ama ay wadeenba hubkii ay isticmaali lahaayeen ciidanka Masar ay usoo dirayso Soomaaliya. Etoobiya ayaa la sheegay inay arrintan aada uga carootay, iyadoo maalmihii lasoo dhaafayna walaac ka muujinaysay taageerada Masar ay siinayso Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca militariga. Haddii Masar ay ciidamo usoo dirto Soomaaliya oo ay ka dhabayso ama tallaabadaasi si rasmi ah loo qaado, Itoobiyana awood looga saaro Soomaaliya ciidankeeda, waxa ay noqon doontaa arrin aad iyo aad uga sii caraysiisa Etoobiya, sidoo kalena guul u ah Soomaaliya. Sanadka cusub 2025-ka waxaa la filayaa in Etoobiya ciidamadeeda oo dhan ay kala baxdo Soomaaliya, kuwaas oo hadda jooga maamul goboleedyada Hirshabeelle, Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed, waxaana tani loo arkaa tallaabo aada u wanaagsan. Maanta garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde waxaa soo caga dhigatay labadan diyaaradood ee aad u jeedaan oo nooca militariga ah, kuwaas oo saanad ciidan waday, waxaana sidoo kale la socday saraakiil Masaari ah oo dalkaasi ka socotay. Sidoo kale garoonka Aadan Cadde waxaa uga hortegay saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya. Etoobiya ayaa wadnaha farta ku haysa, waxayna aada uga cabsi qabtaa in Masar ay isku ballaariso Soomaaliya sidii iyadu ay samaysay dhowr sano ka hor, waxaana tani loo arkaa tallaabo aada u wanaagsan. Haddaba daawade, sidee u aragtaa ciidankan 10,000 gaaraya ee Masar ay usoo dirayso Soomaaliya iyo diyaaradaha militariga ee maanta Muqdisho soo gaaray? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada noogu reeb. Qeybaha hore ee wararkeena ayaa daawanaysaane, warar kale oo xiise leh ayaa goordhow idin la wadaagi doonaa. Markana.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal xoogan oo ka dhacay degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ee koonfurta Soomaaliya. Dagaalka oo ahaa mid xoogan ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu u dhexeeyey Al-Shabaab iyo ciidamada Itoobiya ee ku sugan halkaasi, waxaana xaaladdu ay tahay mid cakiran. Ilo dadka deegaanka ah ayaa sheegay in dagaalka uu yimid kadib markii xoogaga Al-Shabaab ay weerar xoogan ku qaadeen saldhig ciidanka Itoobiya ay ku leeyihiin halkaasi, waxaana kadib sidaasi ku qarxay dagaal foolka foola. Dagaalka oo saacado badan qaatay ayaa la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana sidoo kale xigay madaafiic ay rideen ciidanka Itoobiya ee la weeraray. Ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee soo kala gaaray labada dhinac, waxaana yar macluumaadka laga helayo dagaalka dhexmaray Al-Shabaab iyo ciidamada Itoobiya. Al-Shabaab oo war ka soo saaray dagaalkan iyo weerarka ka horeeyey ayaa guul sheegtay, waxayna tilmaameen in khasaare lixaad leh ay u geysteen ciidanka Itoobiya. Dhankooda, saraakiil u hadashay ciidanka la weeraray ee ku sugan Bakool ayaa sheegay in ay iska difaaceen weerarka lagu qaaday, islamarkaana haatan ay howlgallo amni xaqiijin ah ka wadaan aagga lagu dagaalamay. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, waxaana dib u laabtay maleeshiyaadkii kooxda Al-Shabaab ee weerarka ku qaaday saldhigga ciidanka Itoobiya ee ku yaala degmada Xudur. Bakool ayaa ka mid a meelaha ay ku xoogan tahay kooxda Al-Shabaab, waxaana sidoo kale ku sugan ciidamada dowladda iyo kuwa Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka ATMIS. Gabagabada wararkeena ayaan soo gaarnay, markana war yaab leh ayaan idinla wadaagi doonaa. Saamiya Suluuxu, madaxweynaha dalka Tanzania, oo libaax qaylo badan ugu magac dartay hogaamiye mucaarad ku ah iyada. Madaxweynaha dalka Tanzania Saamiya Suluuxu Xasan ayaa hogaamiye mucaarad ku ah si weynna u dhaliila siyaasadeeda waxay ugu magac dartay libaax qaylo badan oo ay ku booqatay goob xayawaanada duurjoogta ah lagu xanaaneeyo. Saamiya Suluuxu ayaa marka ay tagtay beerta duurjoogta lagu xanaaneeyo ayaa waxa ay aragtay libaax aada u qayli badan, waxayna weydiisay dadkii beerta joogay in libaaxa magac leeyahay, waxayna u sheegeen in uusan magac lahayn, waxayna amartay in loogu magac daro Tundu Lissu. Madaxweynaha dalka Tanzania ayaa sheegtay in sababta libaaxan ugu magac dartay hogaamiyaha mucaaradka ay tahay in uu yahay in aan deganayn oo mar walba qaylo badan, waxayna xustay in libaaxan qaylada badan iyo Master Tundu ay isku mid yihiin. Mar ay warbaahinta wax ka weydiisay hogaamiyaha mucaaradka ah ee Tanzania Master Lissu sida uu u arko ficilka madaxweynaha, waxa uu yidhi: "Waxaan ka soo jeedaa qoys geesiyaal ah, awowgey ayaa dilay libaax soo weeraray isaga iyo lo'diisii," ayuu intaasi ku daray. Hogaamiyaha mucaaradka ku ah madaxweynaha dalka Tanzania ayaa la xiray horaantii sanadkan kadib markii uu abaabulay banaanbax ay dhigayeen dhalinyaro, waxaana lagu eedeeyey in uu abuuray rabsho iyo sidoo kale isku dhacyo badan. Haddaba sidee u aragtaa tallaabada ay qaaday madaxweynaha dalka Tanzania Saamiya Suluuxu oo libaax qaylo badan ugu magac dartay hogaamiye iyada mucaarad ku ah? Warkii aad ka daawanayseen Sahanka TV waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibadeenna. Intaan ku kulmeyno wararkeena soo socda, nabadgelyo.